Iyo sidii looga hortegi lahaa ayaa kharash badan ku baxaya. Miinooyinkaasi waxa ay waxtar weyn ku leeyihiin inay hor istaagaan ama xiraan badaha, maraakiibta khadadka ay maraan iyo howlgallada badda. Noocyo kala duwan oo waxaa jira miinooyinkaas ka mid ah oo ku qasbaya maraakiibta inay wadooyinka iyo wadiiqooyinka wareegaan. Sicirka shirkadaha caymiskana qaali ayuu noqonayaa haddii uu xirmo mid ka mida marinada waaweyn ay maraakiibtu maraan. Noocyada maraakiibta, miinooyinka maraakiibta ka dhanka ah ayaa kala duwan. Waxay isugu jiraan kuwa badda gunteeda la dhigo oo waxay fadhiisanayaan badda gunteeda. Waxaa la dhigaa meelaha biyaha ayna moolka weyn ahayn, sida marinka Hormuus oo kale iyo khadadka ay maraakiibtu maraan. Mar allaaliya markii markabka uu u soo dhowaado oo codkiisa iyo sharqantiisa maqlaan, cadaadis ayay wax ku dareemayaan. Kadibna markabka dushooda maraya ayay ku qarxayaan badda guntiisa isagoo jooga miinada iyadoo taallo, waxayna abuurayaan gaas waxyeelo gaarsiiya markabka. Meelaha ay wax ka gaarsiinayaan markabkana waa markabka hoostiisa weeye. Waxaa laga yaabaa inay biyo galaan ama uu dego. Miinooyinkan aad ayay u dhib badan tahay in la helo ama dabagal lagu sameeyo, maxaa yeelay waxay u ekaan karaan dhagaxyada badda hoosteeda yaala iyo burbur kale iyo waxyaabo kale oo badda hoosteeda muddo badan ku jiray. Miinooyin waxaa jira ayagana badda gunteeda lagu soo xiro oo biyaha korkooda in yar wax ka hooseysa sabeynaya oo ay fiila ku xiran tahay. Waxaana lagu tilmaamaa in miinooyinka noocaana lagu arko sawirada goobaha dagaalka. Waxa ay qarxayaan marka markabka uu taabto ama uu agtiisa maro ama meel ku dhow uu soo maro, maxaa yeelay way sabeynayaan oo biyaha korkooda meel u dhow ayay sabeynayaan, laakiin markabka ma arki karo sababtoo ah dusha sare ma saarna. Maraakiib waxaa jira marka hirka iska raacaya oo kuwa sabeeye la yiraahdo ama drifting mine ayaa la yirahdaa ama drifting mines. Waa adag tahay in lagu xiro badda hoosteeda, hirka ayay la socdaan. Waxaana weeye miinooyinka nooca aan la saadaalin karin. Mar haddii badda la dhex dhigo, dhinac ay rabto oo ay biyaha u jihaysan yihiin ayay raacaysaa. Isbeddel joogta ayaa hirarku sameeyaan, hadba dhinac bay u socdaan. Miinadana mar haddii meel la dhigo, waxa ay gelaysaa safar aad u weyn, waxayna khatar gelinaysaa maraakiib ka fog fog meelaha colaadda ka jirta ama meelaha loogu talagalay. Saraakiisha badda ka shaqeeya ayaa dhowr goor ku celiyey ama digniin ka bixiyey in khatar weyn ay ka imaan karto maraakiibtan sabaysa, gaar ahaan kuwa marinka Hormuus la dhigay, maxaa yeelay waxa ay xirayaan dhammaan marinkii oo dhan. Noocyo waxaa jira iyagana la yiraahdo limpet mine la yiraahdo ama miinada limpet baa la yirahdaa. Waa ka yaryar yihiin miinooyinka kale. Waxaa lagu xirayaa markabka hoostiisa. Waxa uu leeyahay birqabato lagu qabanayo markabka laftirkiisa oo ku dhegeysa. Waxaa ku xiran wakti loogu talagalay inay qaraxdo. Inta badan miinadan waxaa markabka hoostiisa geliya dad quusayaala oo u ogolaanaya inay ku dhejiyaan markabka isagoo dekad ku xiran ama isagoo badda gunteeda dhexdeeda maraya. Mar allaaliya markay ka fogaadaan ayay qarxinayaan.
Waa gartay. Arrinta ugu daran, Maxamed, waxay noqon kartaa qaar ka mida miinooyinkan inaanba la ogaan karin. Arrintaas marka halisteeda intee leba gaarsiisan tahay warbixintu sheegaysaa?
Miinooyinkan nidaamka lagu nadiifiyo ama lagu xaaqo ee loo yaqaano ka hortagga miinooyinkan MCM waxa weeye waa nidaam gaabisa, howlgalkiisa uu ballaaran yahay. Wuxuu u baahan yahay in la helo miinada horta meeshay taallo, kadibna qalabkii burburin lahaa ama xaaqi lahaa meesha looga shaqo qabo loo diro, sida miinadaasi loo qarxin lahaa ama loo goyn lahaa. Miinooyin kale oo waxaa jira la yirahdo miinada ugaarsatada ah ama Hunting mine ama mine hunting. Waxaa ugaarsada maraakiib gaara oo waxay wataan dareemayaal biyaha hoostooda drones ku soconaya oo meel fog laga hagayo. Waxa uu sawir ka qaadayaa badda gunteeda. Nidaamyadan casriga ah deegaan badan ayaa lagu sahmin karaa, macluumaadna laga soo gudbin karaa, loo soo gudbinayaa dadka hagaya. Warbaahinta reer galbeedka qaar ayaa ku waramaya in Maraykanka iyo ciidamada badda ee xulufada la ah inay aada isugu haleeyaan drones badda gunteeda la dhigo iyo robotyo iyo diyaarada helicoptera ah oo lagu ugaarsado miinooyinka, ayadoo la raadinayo signal la raadinayo. Markii signalka la ogaado ayaa dadka howlwadanada waxaa waajiba inay ogaadaan goobta miinadaas ay ku jirta. Kadibna deegaanada ku hareereysan oo dhan ayaa waxaa la dhigayaa waxyaabo lagu kala ogaanayo inay dhagax yihiin, waxa inay bir daqowdo meesha ku jirta tahay, in qalab kale uu yahay. Kadib markii la hubiyo ayaa qaraxyo la dhigayaa lagu qarxiyo. Kadib marka miinadii la ogaado oo la qarxiyo ayaa waxaa dhacaysa dadka khabiirada ah ee quusa ayaa badda gunteeda u degaya si ay u soo ururiyaan haraageeda oo loo ogaado nooca ay tahay iyo waxa ay tahay, iyo inay ayaga qarxiyeen oo kale, iyo inuu baabuurka qarxiyo, in mataqaanaa qalabka ay wataan inuu qarxiyo iyo in kale. Waxaadna moodaa maraakiibtan xaaqaya miinooyinka waxay isticmaalaan agab ay jiidayaan oo badda gunteeda miinooyinka yaalla nadiifinaya, ogaanaya meelaha ay miino kasta taalo. Kadibna waxaa la jiidayaa fiilooyin iyo dhuumo aada u waaweyn oo soo gooya oo gunta hoose meeshay ku xiran tahay kasoo gooya. Kadibna markay kor timaado ayaa la isku dayayaa in la qarxiyo. Nidaamyo kale oo waxaa jira ayagana qalab kala jiidaya oo markab iska dhigaya, kadibna u beenguuraya miinada, ayada oo aanan hadafkii haleelin ayay qarxaysaa.
Waa gartay. Maraakiibtan miinada xaaqda ama gurta qaabkee bay u shaqaynayaan? Midada kaleeto, maxay tahay marka sababta ay u adkaanaysaa in miinooyinkan la helo iyo saameynta arrintan ay ku yeelatay ganacsiga? Maxay warbixintu ka sheegtay?
Badda in miino laga helo waa aad u adag tahay, oo adigoo irbad ka raadinaya badda oo kale. Waxa weeye miinooyin badan hadday yeelaan iyo dee mid taalaba, kulli waa dhib badan yihiin. Sababtaas weeye maraakiibtan badda xaaqa ay u yihiin kuwo sita qalab aada u xoog badan oo ka hortegaya in wadooyinka ganacsiga la carqaladeeyo. Saacado ayaa maraakiibta meesha lagu keeni karaa, laakiin toddobaadyo iyo bilo ayay qaadanaysaa in maraakiibta badda laga guro. Waa ka duwan yihiin miinooyinka gantaalada. Gantaalka mar allaali markii la rido isla markii ayuu meesha haleelayaa, laakiin miinadani badda gunteeda ayay taallaa. Waxa weeye baddana waa furan tahay, xilli kasta ayay diyaar u tahay inay wax weerarto. Waxaana haddii la xaqiijiyo in miino ay meel ku qaraxday, khadkaasi wuu xirmayaa, sababtoo ganacsigoo dhan ayaa istaagaya. Xataa haddii war kuteena la sheego, badda ayaa miino lagu arkay haddii la yidhaahdo, oo ururada ama shirkadaha caymiska ay maqlaan, sicirka caymiska kor ayuu kacayaa. Waxaana cabsi ay gelaysaa dadka ka shaqeeya ee injineerada ah sidii ay deegaankaasi ku gelayaan haddii miino laga sheego. Maraakiibta waaweyn ee qaaliga ah, shidaalka qaada iyo kuwa xamuulka qaada ee waaweyn, malaayiin, boqolaal milyan oo dollar ayay joogaan. Shirkadaha caymiskana lacag badan ayay weydiisanayaan. Warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid a ayaa ku waramaya shirkadahan maraakiibtan badda xaaqa howlgalladooda, gaar ahaan marinka Hormuus, in uu toddobaadyo badan soconayo kadib intaanan dib loo furin Hormuus oo heshiiskani uu meelmar noqon.
Waxaana waajib ah khadadka la marayo in si fiican loo baaro, lagu noqnoqdo ka hor inta ayna shirkaduhu ogolaanin in maraakiibta ay wakiil ka yihiin ay badahaasi si nabadgelya ku mari karaan.
Waa gartay arrintaas.